Bishan khafiifinta xayiraadii saarnayd waxa uu sheegay in cudurku uu mar kale soo laba kaclayn karo, hase yeeshee waxa uu muujiyey in dadku aanu sugi karin tan iyo inta tallaal la helayo. Master Conte ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo 3da bisha Juun dalka Talyaaniga loo ogolaan doono in lasoo galo, in laga baxo. Sidoo kale waxaa la ogolaan doonaa in gobolada dalkaasi la isaga kala goosho. Goobaha jimicsiga, dabaasha iyo xarumaha ciyaaraha ayaa dib loo furi doonaa 25ka bisha May, halka 15ka bisha Juun dib loo furi doono iyagana xarumaha filimaanta lagu daawado ee loo yaqaano shineemooyinka iyo tiyaatarka. Musaafiriinta ka yimaada wadamada Midowda Yurub ayaa loo ogolaan doonaa inay Talyaaniga galaan iyagoo lagu sameyn doonin toddobaadyo karantiila. Tallaabooyinkan lagu dhawaaqay ayaa qeyb ka ah dadaalada dib loogu soo celinayo dhaqaalaha kadib muddo 2 bilood iyo badh ah oo ay xayiraad saarnayd dalkaasi Talyaaniga. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa sheegay in dad gaadhaya 31,763 qof ay u dhinteen fayraska coronavirus, iyadoo Talyaanigu uu noqday dalka saddexaad ee ugu dhimashada badan marka laga soo tago wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska. Balse Talyaaniga maalmihii ugu dambeysay tirada dadka qaadaya cudurka COVID-19 ayaa hoos u dhacday, wuxuuna ahaa dalkii ugu horeeyey oo ka tirsan qaaradda Yurub islamarkaana la geliyey xayiraad dalka oo dhan ah kadib markii cudurka coronavirus uu si aad ah u saameeyey gobolada waqooyiga bishii Febraayo. Balse khafiifinta xayiraadaasi waxa ay bilaabantay horaantii bishii May kadib markii la ogolaaday in dib loo furo goobaha ay ka mid yihiin warshadaha. Waayaan Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta caalamiga Gobanimo TV.